Waxaa maanta magaalada Hargeysa, gaar ahaana Hotel Jazz, ka dhacday xafladda soo dhoweynta urur siyaasadeedka Barwaaqo uu ku soo dhoweynayay taageerayaal isugu jira siyaasiyiin iyo haldoorka bulshada, kuwaas oo ka kala socday gobollada Awdal, Maroodi Jeex, Saaxil, Salal iyo Gabiiley, kuwaas oo qayb ka noqon doona ururka. Waxaana ugu horreyntii halkaasi ka hadlay guddoomiyaha urur siyaasadeedka Barwaaqo, Dr Maxamed Cabdi Gaboose, waxaanuu yidhi:
Haddii ay arrintaas ay noqotay sidaa, muddo kolkaan joognay guddi baan magacaabay. Guddidaas waxaan ku yidhi, bal soo taliya ururadii halkaasay marayaan, duruufo adag baa jira, aayihii ururkan ka soo warbixiya sidan yeeli lahayd. Kolkay gobolladii soo eegeen, kalgacaylka naloo hayo soo qiimeeyeen, taladoodii iyadoo qoraal ah ayay waxay ku soo gudbiyeen: waan tartameynaa, xisbina waan noqonaynaa. Kalsooniya ayay soo gudbiyeen. Hase yeeshee anigu markaan meel cidlaa isla tegey, markaan xaqaa'iqa jacaylka dalkayga iyo dadkayga eegay, waxaa i hor yimid duruufo badan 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 oo carqalado i hor jooga ah oo aan isku tusay xisbinimadii inaanan anigu gaarsiin karin ururka, inaanan anigu gaarsiin karin. Sidaa awgeed waxaan ku soo noqday guddigii fulinta iyo ururkii dadkii ugu qiimaha badnaa. Waxaan ku yidhi, waxaasoo duruufa ayaa jirta, baadi gooba, ama gudihiina ka baadi gooba, ama cid hanti iyo niyad haysata ka baadi gooba, ama reerkaad doontaan iyo shaksigaad doontaan ka baadi gooba, ama xisbiyada ku biira, ama ururada ku biira, ka soo tala bixiya mustaqbalka halkii aad dhigi lahayd urur. Waxay ku soo ururtay in xisbiyadii buuxaan, wax isbidaan. Waxay ku soo ururtay ururadii intoodii badnayd cududii aan ka raadinayna inay qaar badan aysan meesha ool. Hadal badan haddaan samaynay, waxaa gunaanadkii naga noqday inaanu wax la qabsanno, bal baadi goobno ururka Hilaac. Ururka Hilaac, Hilaac ahaan annaku maanu doonayn. Kalgacaylkii gobolka Awdal iyo Salal iga buxay ayaan isnidhi, cududda halkaa taal, cududdaas aan wax urura lahayn, cududdaas qofka labaaday riixayaan inay noqdaan mooyaane, ka labaade aan ka koowaad meel uga bannaan Somaliland jirin. Cududaas ururkaas ayaa hadda iftiimaya, ururkaa wax la qabsada. Nasiib daro, ururkii wuxuu galay meel ciriiriya buu galay, waktiga doorashaduna aada u dhow yahay, sugista la sugaana laga yaabo annana inaan la curyaano. Waxaanan kolley aniga shaksiyan maanta iga go-an oo berri iga go-an oo shalay iga go'nayd inaan doorashada Somaliland xalaalba noqonayn haddii gobolka Awdal ay ka maqan yihiin. Dal iyo qaran laguma dhiso 10 wiil oo ilmo adeeri inay iyaku yidhahdaan Soomaaliya annaka ah, inay bari baa tegey, bari baa burburay, tabasho unbay. Maantana guux tabasho ayaa ka jira Awdal laftigeeda. Haddaan dhakhtar ahay, haddaan siyaasi ahay, haddaan waayeel ahay, waxaan istusay gobolkaasi inuu mudan yahay inuu kaalinta koowaad galo tartanka Somaliland, inuu ka galo kaalinta koowaad. Laakiin waxaan istusay inaanay weel haysan. Waxaan istusay inay meelay u dhaqaaqaan gobolkaasi, inay qof kaloo reerka kala wadaan mooyaane iyaku inaanay iswadi karin. Haddaan raggayga la tashaday, haddaan qalbigayga la tashaday, waxaan hubaa oon hubaa waxaa lagu candadaabiyey inay ka labaad noqdaane, hadday ka koowaad fursad u helaan Waxaan hubaa inay xisbi gaarsiinayaan. Sida awgeed, anoo saxan dahaba ku wada, anoo kalgacayl ku wada, anoo hubaal ku wada, anoo albaabadaa ka xiran la jabi adugu, ayaan waxaan go'aansaday inaan ururka Barwaaqo shirkiisa, shirweynihiisa, maxaan dhaha, aan caadiga ahayn, caasimadda gobolka Awdal ku qabto ee Boran.
Geesta kale, iyaguna waxaa hadallada iska daba qaatay mas'uuliyiin ku hadlayay afka ururka, xildhibaano iyo marti sharaftii kale ee ka soo qayb gashay, iyo siyaasiyiintii iyo haldoorkii kala duwanaa ee lagu soo dhoweynayay xisbiga, waxayna yidhaahdeen.
33 sannadood markii uu eegayay siyaasadda Somaliland ee uu la kaashaday waayo aragnimadiisa, waxaa lagama maarmaan noqotay uu u arkay maanta inuu gacansaar la sameeyo gobollada galbeedka si wax macquul ah oo Somaliland ay ku qanci karto iyo qaran la wada leeyahay looga dhex arko ururka Barwaaqo. Aad baanan u soo dhaweynayaa, waana kolley marka aad ku soo biirtaan ururkana waxaad la xuquuq tihiin intii hore ugu soo jirtay. Ururku stagekii koowaad waa ka soo gudbay, waxa uu marayaa waa stagekii labaad weeyi. Saddex xaalo un bayna maraan marxaladaha siyaasaddu. Waa stageka hore ee ururnimada inaad ka gudubto, taa falilah alxamdu Ilaahay waa nagu guuleeyey, ka mid baa noqonay ururadii soo gudbay. Stageka labaad waxa weeye inaad u gudubto marxaladda xisbinimada. Ciyaar maaha, kadarba kadar tahay ka dambaysa way ka adag tahay. Cudud bay u baahan tahay, ciidan bay u baahan tahay, dhaqaalay u baahan tahay, caqli bay u baahan tahay, aragti fog bay u baahan tahay. Ogaada, waxaasoo dhanna waxa kabayaa waa aragti fog weeyi. Waa la ishirdiyayaa. Soomaalidu waxay tiraa qooni qardaba iskama dayso. Galbeedka ereyadaas maaragtay maamahaynu isticmaalno. Meel markaad gasho hirdan baa dhacaa, laakiin hawsha laguma kala tego, laakiin waa la ishirdin doonaa, waana si ay hawsha u hagaagto waxa la isku hirdinayaa. Aada iyo aad baan usoo dhaweynaya, hadalka ku dheeraan maayo.
Xubno badan oo siyaasiyiin iyo taageerayaal, aqoon-yahano, abwaano iyo culimo iyo dhaqanba aanu hawshaa eegnay, eanu in badan muddo bil ku dhow wadahadal noo socday hoggaanka, waxaanu ku qanacnay inaanu ka mid noqonno urur siyaasadeedka Barwaaqo.
Kulan lagu soo dhaweynayo taageerayaal culus oo sidaan soo sheegay ka soo jeeda gobolka Awdal iyo Selel iyo Gabiley, oo waxa weeyaan ku soo biiray gobol urur siyaasadeedka Barwaaqo.
Sahan badan oo aanu gallay kadib, baaritaan badan oo aanu samaynay, waxaanu garwaaqsanay in urur siyaasadeedka Barwaaqo uu yahay urur siyaasadeedka keliya ee aanu wax ku darsan karno. Waxaanu idinla diyaarnahay dhisme ururkaanu idinla dhisno, koruqaadis aanu ku samayno iyo tamarteedu aan idinku kordhino halkii aad markii hore aada soo gaadhsiiseen ururka. Ururku runtii juhdi badan baa lasoo geliyey oo ururnimu usoo gudbay. Annagu maanta waxaanu diyaar u nahay inaanu xisbinimo gaadhsiino wixii karaankayga.
Waxaa farxad ii ah anigoo ku hadlaya magaca siyaasiyiinta kala duwan ee ka kooban Somaliland oo dhan, haba u badnaato gobolka Awdal, annagoo raadinayna sidii siyaasigii iga horreeyey uu sheegay urur siyaasadeed aanu ku qanacno barnaamijkiisa siyaasadeed. Sahankaa dheer kadib waxaanu go'aansannay inaanu cududayada iyo codkayagaba ku biirinno urur siyaasadeedka Barwaaqo.
Marka aanu noqonnay koox sareeya, Doctor Maxamed Cabdi Boose oo ah ninka noo fidiyey garoonka aanu ku ciyaari doonno ee aanu kaga mid noqon doono aloosanka hildanka ololaha xisbiyada geedi socodka hanaanka dimuqraadiyadda Somaliland hadda ka hana qaadaya.
Ee lagu tartami doono.
2 saacadood 15 daqiiqadood baan ka soo baxay saaka Boorame markii la yidhi Gaboose. Sababtaan u dooranayno wax kale ma hayne, siyaasaddii Somaliland waa taa madaxu xanuunay. Doctor Gaboosena waa dhakhtarkii daweyn lahaa, annaguna waa taan u dooranay. Awrkayaga iyo awrka hoggaanka ninka noo haya ee meeshuu marada marayayna waa Xildhibaan Cali Xuseen. Taas markuuna yidhi Gaboose weyn, annagu meel loogu leexana weyno.